Annaga marka dooda ugu weynan gelayo waxaa waaye internetka iyo qalabka teknolojiyadda aan isticmaalaynaba dadkii hagi lahaa iyo dadkii laga yani la hagi lahaa waxaa hormaray dadkii la hagi lahaa. Nuxurka ugu weyn aniga aan aaminsanahay, waxaan qabaa si guudba teknolojiyadda iyo isticmaalka internetka waxayna soo galeen annagoon diyaar u ahayn. Anigu sidaan aaminsanahay waay. Adduunyada tallaabo kasta oo nidaam dawli ah uu qaadayo waxaa la socda qorshayaal, waxaa la socda qaab lagu kala reebaayo waxa xun iyo waxa san, waxaa la socda wacyigelin. Annaga waxaa moodaa maadaama dowladnimadeennana weli soo kabasho aan ku jirno, bulshadeennana wacyigeeda ilaa xad meeshii laga rabay aanaan gaarsiisnayn, waxaana soo galay dhowr iyo tobankii sane ugu dambeysay internet xawaarihiisa marba mar ka dambaysa uu sii kor u kacayo. Waxaana soo galay mobile smartphones iyo tablets iyo kombyutaro aad u fara badan oo lagu isticmaalayo internetkaas, lamana socdaan wixii dadkaas lagu hagi lahaa ama lagu kala saari lahaa. Tusaale ahaan, dowladaha adduunyada, maadaama meediyuhu si guud uu yahay seef laba af leh, kanna uu ka sii xag jiro oo ay tahay wax ku jira mobilkaagaas gacanta ee qolkaaga iyo waxaa waaye xafiiskaaga iyo guriga iyo waddada intaba kula soconaya, runtii annagoon aad diyaar ugu ahayn ayuuna soo galay. Tii maxay keentay marka? Tii waxay keentay in matalan tusaale ahaan dadka yaa haga, dadka yaa wax u sheega, dadka wax u sheega oo annagana tarbiyadana qayb weyn ka ah waalidiinta. Waalidka iyo ilmaha teknolojiyadda iyo isticmaalka telefoonka yaa ku badiya? Waalidka ilmaha yaa ku badiya? Ilmaha ku badiya. Okay, yaa kaloo wax tarbiyeeya? Waxaa wax tarbiyeeya oo wax toosiya macallimiinta iyo maamulka iskuullada, dugsiyada Qur-aanka. Marka aa fiiriso dadkaas iyo ardayda, yaa ku badiya? Yaa ku badiya? Ardaydaa ku badisa. Marka waagii hore waalidka waa ka garaad, caqli, maskax, garasho badnaa ilmaha. Saas darteed wax xun iyo wax xasan asagaa u sheegayo, dhahay waxaana waa xun yihiin, waxaana waa fiican yihiin. Waxyaabaha qaarkood waa lagu xanjafinayo, waxaa lalahay waxaan ka leexo. Macallinka iyo ilmaha waxaa sarreeyey aqoon, khibrad, garaad, wax kastaba waxaa sarreeyey macallinka. Marka wixii khaldan asagaa u sheegayo, dhahay waxaan jooji. Annaga marka dooda ugu weynan gelayo waxaa waaye internetka iyo qalabka teknolojiyadda aan isticmaalaynaba dadkii hagi lahaa iyo dadkii laga yani la hagi lahaa waxaa hormaray dadkii la hagi lahaa. Marka waalidku ma yaqaano su u kala xiraayo website-ka u fiican cunuga iyo midka u xun. Ma yaqaano YouTube-ka wuxuu ka daawanaayo kan iska dhaaf, kan isticmaal. Taas marka waxay keentay, aniga sidaan aaminsanahay, bulshadeennii in ay dabagedisanto. Waalidkii wuxuu leeyahay ilmaha miya ahaa aabad mobile ii gad, mobilkaa loo gadaaya oo ilmihii qolu la tegey. Ani marka waxaan is leeyahay halkaas marka laga fiiriyo gap weyn ayaa u dhexeeya dadkii loogu talagalay ay ahayd inay hagaan bulshada, dadkii la hagi lahaana dabcan ma helin cid guide garaysa, maxaa yeelay maba haayaanba. Hadda matalan tusaalahan waalidiinta, mashaa'ikhda masaajidada jooga, macallimiinta iskuullada jooga, qaar badan oo ka mid waxay aaminsan yihiin waxaan wax xun waaye, mobile hal iska dhaafo, applicationadan TikTok hal iska dhaafo, kan hal iska dhaafo. Sababtay u dhahayaan maxay tahay? Kala saaridiyaa ku yar. Qofkiina waxaa laga yaabaa inaan loo kala saari karin. Ani marka waxaan is leeyahay dhibaatada uu noo keenay marka faahfaahinteeda qaar badan oo ka mida kulligeen waa ka wada dheregsanahay. Macnaha matalan tusaale ahaan waxaan tusaale usoo qaadan karaa performancega ardayda wax dhigata 10 sano ka hor iyo hadda. Kay is leedihin way fiicneyd? Si caadiya kay fiicneyd ka hor mise hadda? Hadday fiican tahay miya? Ani waxaan is leeyahay oon qabaa, aragtida waa lagu khilaafi karaa, laakiin waxaan qabaa inay markii hore fiicneyd. Sababtaa u dhahaayo waa hadda tusaale ahaan waxaan soo qaadan karnaa statistically imtixaanaadkii ugu dambeeyey, national examskiyaa soo qaadan karnaa. Hadda meeqaa lagu baasayey ardayga? Meequ ku baasayey? Maya, waxaan rabaa guud ahaan pass mark meequ ah hadda sanadkan, meeqa percentage-ka? No, 35 wixii ka koreeya baasaya percent, 35% wixii ka koreeya baasaya hadda.
Ustaad, 5 daqiiqa waa kaa dhamaatay.
Waa mahadsantahay ustaad, waa ka bax.
Waxaan siinayaa Bilaal, doodaada ku aadan arrintan kusoo dhowow.
Somali Debates, fagaaraha doodaha Soomaalida.